Masar way imaaday. Asalaamu calaykum horta macalin Aadanow, asalaamu calaykum adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo aqoon-yahanada iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badan oo meesha codkooda ka dhiibanaya iyo dhammaan Soomaali weyn waa salaamayaa. Aad baan horta idiin salaamayaa. Qodobyadayda dhowr qodob aan u kala qaadayaa anta aragtidayda. Marka koowaad horta nimankan horta Puntland la leeyahay oo horta raxweynta iyo waxa waa soo talxiiraynaa dhahayo iyo dadka maaragtay meelaha iska soo duubaya, horta meesha wax maamula kama jira. Waa sida anigu arkay. Kulley reerka qolada meeshaas ka soo jeeda iyo Latiifa Qaran iyo iisan ka hanaaqin, laakiin realityga markii loo hadlo meesha wax maamula kama jira. Maamul la loolamayo dowladda Soomaaliya oo maamul dowlad ismooday oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa madaxa taagayo waayo horta maamulka meesha ka jira. Gudaha, arrimaha gudaha iyo arrimaha hoose maamulka warka ma hayo. Ninka wasiirkaa siduu u hadlaa laga dareemayaa oo dad cayilan iyo dad burburan iyo maaragtay Facebook iska soo duubay iyo wax ku hadlayo uu sheegay. Marka nin mas-uulana qaabkaas inuu u hadlo waa wax laga fiicnaay. Taas waxay ka tarjumaysaa inuusan arrimaha gudaha waddanka waxa ka jira uusan warba ka hayn. Marka meeshaas marka dad oo maamul oo baahida dadkiisa ka warqaba oo maaragtay magaalada iyo dhaqdhaqaaqa iyo ummadda xaaladooda ka warhaya ma aha. Dukaanka hadda gabdhahaas ay iska soo duubayeen haddii marka macnaha waa la garanayaa, haddii maamulka gudaha uu waxaas dhanka warqabo oo arrimaha bulshada uu la socdo waxaas way arki lahaayeen. Marka waa laga adeegtay saysan gudaha war uga haynin oo dowladda sare oo Xasan uu hogaaminayo warqad ka soo baxday iyo wuxuu ku hadlay iyo wuxuu meel ka soo qaatay iyo waxaas dhan intay ku mashquulsiinayo halkaas hanqalka u taagayaan baa hoostooda laga adeegtay oo marka dad kale lagu soo dhex tuuray oo marka macnaha bulshada cunfri ka dhex abuuray. Marka waxaana u malaynayaa ani aragtideedu waa taas. Waxaana u malaynayaa dagaaladan hadda ka socdo meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed oo marka hadda macnaha beryahan ka socdo in uu Deni war ka soo saari lahaa, uu ka hadli lahaa, uu dhihi lahaa marka dadkaas waa laga gardaran yahay, dagaalkaas meesha ka socdo dowladdaa ku gardaran inuu dhihi lahaa ayaan u malaynayaa. Marka intuusan dhihin way ka hordegeenoo marka macnaha dad saas u hadlaaya abaa marka lagu dhex sameeyo marka oo si marka macnaha maamulka gudihiisa qalqal iyo dadkii marka macnaha fikir qaldan meesha looga dhex sameeyo oo marka asaga howl asaga lagu aamusiinayo oo maamulkiisa lagu dhex aamusiinayo oo asaga lagu mashquulinayo in laga dhigaan. Aniga kolley hadda taas fikir noocaas hadda marka anigu waa ka aaminsanahay, waa wax soo geli kara taas. Marka waa ayaga laga dhex adeegto, ayagan war iska haynin, marka kala qaybin laga dhex abuurtay aan kolley u arkaa taas. Marka taasaan ka leeyahay. Midda kale, arrimaha Masar iyo Etoobiya, Aadanow, markaad gadaal u noqoto sanadkan bilowgiisii, bilihii aan soo dhaafnay, Etoobiya waa tii ninka sargaalka u sarreeya ciidankooda uu hadlay, uu lahaa Soomaaliya inteeda badan gobolladan haysanaa, maxaan ku yidhahdaa magaala madaxda dowladda annagaa geynay, maxaan ku yidhahdaa marka dowladda la sheegayaba annagaa maaragtay meesha ku hayno, waa kii uu dhahay oo warkiisa uu caddaa. Etoobiya marka iyadoo maalinta hore sidaas u hadashay, haddana jaanis ku haysa Xasan oo marka Muuse Bixigan iyo waxaan marka macnaha heshiisyadan lala galay la sheegay, waxaa waaye jaaniskaas ayadoo haysata Soomaali inay ka baxda horta rajo lagama qabo. Wayna ishaa falastaysto marka maxaan ku yidhahda way sahansatay Xasan iyo awooddiisa iyo taageero iyo maaragtay meeshuu taagan yahay iyo qadiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo maaragtay wixiisoo dhan bay sahansatay, meel bay ku ogaatay. Maanta lambar bay ku haysaa, maanta meeluu kaga taag daran yahay ma laha. Masartaan iyo marka macnaha waxaan uu soo wado waa rafasho uu rafanayo oo marka asaga inay Etoobiya awooddiisa ogaatay uu ku rafanayo oo marka macnaha Masar uu ku bool xooftaynayo, Masaran meesha keenaya inta waaye iyo waxaan miidiyaha lasoo bandhigay waa sheeko huuhaaha uun waxba ka jirin. Waa runta markaan u arka aniga oo macnaha aragtidayda aan ka hadlo, waa arrin la rabo marka Soomaalida dhexdeeda in lagu qabsado, dadka lagu muquuniyo. Soomaali dhexdeeda wuu adeegsan rabaa maahane Etoobiya uma socdo ninkan. Runta markaan ka hadalno uma socdo Etoobiya xaggeeda.
Way Soomaalida Soomaalidu way kala badan tahay. Soomaalida uu u socdo waa kuma? Manoo carabaabi kartaa?
Soomaalidan xaduudada degan oo hadda sida nimankan Daaroodka oo wixii Mariixaanka ka bilowday iyo Lalakasaha iyo maxaan ku yidhahdaa Majeerteenka iyo horta dhulkaas maba gaaraba. Laakiin wuxuu rabaa maadaama doorashana ay kusoo socoto, wuxuu rabaa Xawaadlaha kasoo bilaaw ilaa Koonfur Galbeed ku keen ilaa Mareexaanka, dhulkaanoo dhan buu rabaa marka inuu ku qabsado oo gacanta dhab yidhaahdo nimankan meesha uu kusoo xaraystay oo maxaan ku yidhahdaa oo baarlamaan kusheega oo marka macnaha wax kasta uu keena sax weeye, sax weeye, sax weeye ku hayo oo maaragtay hadal wax ay ka keenaan aysan jirin oo sharci kasta oo mee yacni wuxuu yahay ba aan la garanayn oo baarlamaanka intii loo horkeena qalinka ku jiidayo oo iskaga sacabtumayo, dadkaasaa u wada xaraysan. Doorashaduu rabaa marka goboladaas iyo xaduudda intuu soo xirto, isagoo ciidankan Masar marka ay iyo kuwa uu soo tababartay oo calaf gaaf uu meesha ku keensaday, qaabkaas inuu dadkan ku muquuniyo oo waalis meeshaan la isku doorto uu yidhaahdo nidaam noocaasuu rabaa oo dadku wuxuu ku qabsan karana uu ku qabsado, lafta gareenkaana meesha hadduu kaga qaadi karo uu kaga qaado, hadduu rabo uu ku dilo oo raxweynta labalaba iskugu diro uu ka dhex adeegto, arrimo noocaas uu wataa. Midda kale waana halka jaanis oo maxaan ku yidhahdaa isqarxis ah oo hal oo Xasan u furan. Xasan wuxuu ogaaday, Xasan yaanan ku dhihin, Hawiye oo dhan waxay ogaadeen siyaasadda inay ku fashilmeen, boosna kaga bannaaneen, oo marka wax dambe oo ayaga ka dambeeya inaysan jirin. Markii runta loo hadla, wax dambe oo Xasan ka dambeeya oo magaca Hawiye sheeganayo oo madaxweyne usoo istaagaya inaysan jirin bay ogaadeen. Maxaa yeele dowladdii Siyaad Barre ayagaa dumay, intaan Soomaaliya ayagay ka degi weysay. Xasan meeshaan yaa Allah wuu kusoo fuulay. Marka wax iga dambaynayo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Way is ogaadeen Habargidir baa marka macnaha iyo ayaga dhammaantood Hawiye o dhan waxay ogaadeen inay maanta madaxtinimo dambe oo ayaga la dooranayo inaysan dib dambe u arkaynin. Marka maxaa iga galay? Ilaahu waxaan dhowranaya malay dhagaxyo soo daaday taagiyiin. Annaga marka tan aan ku dhimino, aan ku baabaano, sidaan meeshaas kaga wareegano.
Waay.
Xasan fikirkuu iska dhaadhici waa kaas.
Maxamed Dhaqane, idinka Xawaadle haddaad tihiin, maxaa idinka go'an marka? Ma dhanka Masar baad tihiin mise dhanka Etoobiya?
Annaga Masar shaqo kuma le.
Dhankee la idinku tiriyaa marka? Maxamed Dhaqane, waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii qadka
Heshiisyaan la galnay oo maxaan ku yidhahdaa.
Maxamed Dhaqane, meeshaas ku celi.
Mii maqasha hadda?
Waa lagu maqlayaa.
Annaga arrintan hadda oo Abgaal iyo Habargidir hadda ay dabada ka riixayaan oo meesha hadda oo maxaan ku yidhahdaa oo Abgaal uu meesha la joogo, annaga wax shuqul iyo shaqo un ku leenahay male. Guddoomiyihii hore oo Afrax Addisaba wuu joogaa hadda, shalay miya mise daraad iyo maanta waxay ahayd ma aqaanee, ciidankii Feerfeer baaba hataa maaragtay ciidankii hubka loo qaybinayo oo maxaan ku yidhahdaa Etoobiyaanki hataa calaqaadku si fiican buu noo dhex marayaa oo maaragtay iskaashi fiican baaba naga dhexeeyo oo Soomaali Galbeed baaba meesha degan oo calaqaad fiican naga dhexeeya oo derisnimo fiican naga dhexeysa. Etoobiya nimankaasaaba naga xigaba. Annaga Itoobiyada oo Amxaarada annaga maba is aragnaba, nimankaasa calaqaad iyo weji iyo wanaagnimo iyo Soomaalinimo naga dhexeysaa. Waa nimanka hadda ka hor no Xasan uu aqoonsaday inay Etoobiyaan yihiin, nimankaasna waa niman Soomaaliyeed. Marka kuwaasaama diris nahay ooma dheega isku haynaa oo marka xaggoodana nagala soo gelaynin, annagana xaggahayna maaragtay Xasan iyo wax isqarxinaya iyo Masaari wax sheeganaya aanan maaragtay aysan ugu imaanayn.
Waay.
Marka annaga warkayna waa cad yahay.
Laakiin adinka Xawaadle haddaad tihiin, Hawiye oo dhan soo idinma arkaayo inaad tihiin cadow kaalkaal Itoobiyaanka oo cadow ah inaad la safan tihiin, soo la idin arki maayo?
Adeer, maya, noolama arkaayo. Soomaalida kale oo waxgaradka ah, annaga afarta Habargidir iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Abgaalka iswata, hadday annaga noo arkaan inaan adow kalkaalnahay, shalay ayagaa dhihi jiray gar aan Xawaadlo ku jirin ansax maaha, Xawaadlo hiil oosan ku jirinna maaragtay lagu guulaysan maayo, ayagaana dhihi jiray. Marka annaga hal maalin ra-iisul wasaare nama siiyaan, wax ayna siiyaan male, xul nooma ogolo. Marka maalintii dagaalka tahay iyo maalinta Hawiyey la yidhahdo bay maaragtay seefta nagu maaragtay maxaan ku yidhahdaa ay garab naga raadsadaan. Wax ka jirana malaha, wax ayna ogolyihiinna malaha. Marka nimankan adeer waa ka tashanay, Xawaadlaha waxgaradkiisa oo dhan waa iswargaarsiiyey, waa ka tashaday, bannaankaasaan ka taagannahay. Sambulosh iyo wixii wataan iyo wixii calooshood u shaqaysto ay wataanna waa ka adagnahay, sankaa xabad ka gelinaynaa.
Waay.
Marka
Qabiilaadka Etoobiya la safanaya, meeshaan col baa yimaaday, iyo qabiilaadka Masar la safanaya, ma noo kala sheegi kartaa sida la isu raacayo?
Waa sidii ninkii odayga ahaayaan ku raacsanahay, ninkii odayga muxuu ahay Cabdi, muxuu ahay Sayid Cabdiraxmaan uu sheegay, annaga banaankaan ka nahay, Daaroodna intiisa badan Etoobiyaanku la jiraa, maxaan ku yidhahdaa, Digil iyo Mirifle Etoobiyaanka ay la jiraan. Intaan Hawiye ka ahayn, Habargidir iyo Abgaal intaan ka ahayn, Murursado lama caddayn kara. Murursado waa uu kala jaban yahay kolley saan qiyaasaya, ama maaragtay tintiisa bar uma xirinto, ama kolley adiga raacaas bay iska dheh hadduu doono. Laakiin waxa hadda qabiilooyinka waaweyn oo majority ahaan oo magac ahaan u muuqdo, Etoobiyaanka, Daaroodka, Xawaadlaha, Raxweynta inteeda badan, hataa saan filaya hataa
Waay, dirna xagee lagu tirinaa iyo beeshanaad ama danwadaag intee lagu tirinaa?
Dir Hataa Dir.
Dir.
Hataa Dir hataa Etoobiyaan ay raacaysaa, oo kuwa hataa xeraa la degan hataa wax wejiga meesha kuma haystaan, Etoobiyaanka dhankiisa ay marayaan. War nimankan waa soo ureen, sida xar bay usoo ureen, sidii bakti bay usoo ureen, wax raba male. Marka waana sidaan kuu sheegay oo Xasan waa kaga dhammaatay, wax Ilaahay as abuuray oo meeshaan u yeela male. Waa mitid isqarxis waaye, qaabka uu ku dhaqmaayo iyo qaabka uu hadda u dhaqmaayo waa isqarxis. Waad la socotaa akoonkii, maxaan ku dhahaa, oo lacagta hawada ay kusoo dhacaysay Imaaraad baa la geeyey, Imaaraad baa hadda lacagta qaata, akoonkiiba waa la bedelayba sidaan warka kuma aan ku hayo.
Waay, Gaal Jecel xaguu raacaya iyo Shiiqaal xaggay raacayaan?
Akoonkii hadda lacagta. Sheekaal horta niyow lama hubo, oo hadda Sheekaal saan filaayana hadda kolley horta caano looma shubin inay Digil iyo Mirifle iyo dadkan inay soo raaci doonaan aan u malaynaya. Laakiin Gaal Jecel waa marba meesha loo adeejiyey, waaba nin oo dameer la saaran yahay. Waa Gaal Jecel, waa dameer la saaran yahay, tala ma leh Gaal Jecel, tale ma leh Gaal Jecel, wax tala ah ma laha, waa dameer la saaran yahay, asaga gaadiid lagu guuraayo waa kaas. Marka dad tashan kara oo xur oo ismeel marin kara ma aha. War nimanka jareertaaba dhaama, nimanka jareerta oo shiidlaha iyo nimankaasaaba dhaama oo hadda oo wax iska dhicin kara, laakiin kuwan waa gaadiid la saaran yahay.
Waay.
Marka
Shiidlaha iyo Makanaha iyo xaggeen ku tirinaa iyagana? Ma Masaray raacayaan mise Etoobiya?
Ayagana gurubka Etoobiya kusoo tiri, waa saa aragtidayda waaye, gurubka Etoobiya. Maxaa yeele caano looma shubay, waa ogsoon yihiin oo wiilkoodii hataa sargaalka ayaaba la xiray oo hadda oo maarata xabsiga lagu dili rabaa.
Waay Dhaqanow, ugu dambayntii, haddii Masaarida iyo kuwa la socda Soomaalida ah ay adkaadaan, Hiraab iyo hadday adkaadaan, Soomaalida kale maxaa lagu samayn doonaa?
Marka
Noo sawir.
Waxa lagu samaynayo male horta, Soomaalinimada na wada deeqda oo dhulka horta annaga askari oo waa dalkeena
Maya, waxaan ka wadaa hadday adkaadaan maxay samayn doonaan? Hiraabka Masar wadata hadday Digil Mirifle qabsadaan, Daarood qabsadaan, Xawaadle qabsadaan, maxay ku samayn doonaan kuwa ay qabsadeen aan ku dhahay? Macaanay u
Waxay samayn doonaan qofka ay arkaan inay dilaan. War nimankaan hadday hataa wax qabsadaan, hataa kaba dhig inay wax qabsadaan, inay Digil Mirifle qabsadaan, inay maxaan ku yidhahdaa Xawaadle qabsadaan, inay maxaan ku yidhahdaa Majeerteenka qabsadaan, kaba dhigba nimankan hadday wax qabsadaan, niman dowladnimo soo wada maaha, niman nidaam soo wada maaha. Ninka hadduu wax qabsado, inuu dadka isku soo celiyo oo ciidankii xarooyinkooda ku soo celiyo oo nidaamka hagaajiyo oo dowladnimada ka shaqeeyo oo maaragtay dadka uu shaqo fidiyo oo maaragtay shaqo iyo wax walba iyo mashruucyo u fidiyo, uu yidhaahdo war dagaalka waa dhammaaday, dowladnimaa na deeqdee soo dhowaada, uu yidhaahdo odayaashooda iyo dadkooda isku keena, nimankaan lagagama kama soo socoto, ma ka soo socoto, mana laga sugayo. Ninkii taas ku riyoonayo wuu riyoonayaa weligiis. Nimankan hebel ka adkaaw iyo hebel maquuni iyo maxaan ku yidhahdaa qabiil fulaan ka adkaaw iyo annagaa jibinay iyo annagaa saarnay iyo annagaa meesha maanta haysan iyo boolxooftayn noocaasa waay dhaqankooda. Waa dhaqanka hore ay awal lahaan jireen wixii Caydiid markii uu meesha oo Koonfur Galbeed ay maarata dagaalka kusoo USC tabti wejiga ayageed unbay ku dhaqmayaan, weji kale ay ku dhaqmayaan malaha. Marka waxayina male, waana laga adkaanaya insha Allahu Ilaahay idinkiis. Masarna inay dhaamkaas ay weerarto, aniga kolley oo dhaamka hadda Etoobiya ay qodanaysa inay weerarto ra'yigayga lama aha, oo nidaam noocaas hadda meesha kuma imaanin. Waxay rabtaa dhaqaalahan faraha badan oo Soomaaliya ku socdo bay rabtaa, oo kolley dhulka iska boobka inay dhinaceeda ka boobto. Laga yaababa hataa Etoobiyaanka inay heshiisba ku yihiin oo tirahdo war meeshaan boobaaba ka socday, anaga magacan AMISOM inaan dhinac ka qaadanoon meeshaan kusoo galno sidaas oo maxaan ku yidhahdaa dhulkan boobka aan wax ka yeelan, meeshaan la wada boobay aan rabnaaye, annaga dagaal uma soconee naga joojiya inay yidhahdaan, oo si kale ha noo arkina inay yidhahdaanaba suurtagal ah, oo maaragtay oo meeshaan adduunka waa la wada hadlaa oo Soomaalida waxaysan ogeyn hataa ay ka
Waay, ugu dambayntii Maxamed Dhaqanow, laakiin ma moodaa in qabyaaladii ay nala gashay calanka buluugga inaan u adeegsano haddana shisheeye, xataa macnihii calankii markaan wax ku qaban weyne shisheeye inaan isoo kaxaysano?
Aan isku dilno.
Haa, war baasha gacantay ka baxday.
Marka ma dhowa, sooma dhihi karna Soomaaliya?
Ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Meeshaasna Hawiyaa dhigay Soomaali. Ninkay maanta eersanaysa oo mar hore iyo mar dambaba ay madax u saaran tahay waa Hawiye oo Xasan meesha keenay oo Xasanna aanan qabanaynin. Hawiye ay madaxa saaranaysa oo aabba leedahay, aaqirkoodana waa tirtirmayaan. Marka meel ay ka baxaanaana la waayn doonaa. Dagaalkaana ayagaa keenay, ayagaana ku jabi doona. Waa la arki doonaa, taariikhdaana qori doonto. Aad baan kuu salaamaya, Aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Dhaqane oo ka soo jeeda beesha Xawaadle oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Xawaadle waa meesha ugu horreysa oo ciidamada Masaarida loo wado dhulkooda. Ogaalkaygii meeshaasi waxaa la rabaa in, ma arkaysa, macnihii dhegta dhiigga loo daro Xawaadlaha. Xawaadluhu waxay ahaayeen dadka daacadda u dagaalamay. Marka runta aan u noqonno baaqii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi Shabaab ha lala diriro, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo taagan Macawisley, ma arkaysa, macnihii markii lagu bedelay, macnihii Xasan, yacni dadka toos u dagaalamay ahaayeen. Markii dambena dagaalka lagu feeragooyey, waxaa weeye waa looga baxay. Haddana amni darro ayaa ka jirta magaalooyinkooda. Masaari way iskeentay sida aan sheegaynay, ma arkaysa, macnihii qubaradooda iyo, ma arkaysa, qalabkoodaa soo degay. Meelaha loo socdaana waxaa weeye dhulalka aanu sheegnay oo stateka Maryland number 1 ay ka tahay. Balse waxaa xusid mudan mar kale madaxweyne Lafta Gareen Octoobar ilaa iyo, ma arkaysa, January Etoobiya in laga saaro, booskeeda Masar lagu bedelo, ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa oo Masaarida macnihi dabaguuraya in Baydhabo ay tagaan iyo Bakool, markaas kadibna Lafta Gareen ama lasoo xiro ama lasoo dilo. Sidaasaa Villa Soomaaliya qorsheeda u yahay.